Hawshaas waxaan u aragnaa hawl aan horay u filaynaybo. Nabaraa filaysid naxdi male, ka aniga ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, ka tiimkeyga, wax dhibaato ah oo weyn oo noo muuqda male, laakiin dabkii shidnaa gaas lagu sii shubay. Waxay noqonaysaa arrin uu Jareer si fiican iskugu arko, broseskii socday ee horumareedna si fiican horumarka meeshii la rabay gaarsiinayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Waya, dabcan dowladda Soomaaliya dhana eedeynaysaa. Generaalkan waxaa la leeyahay shakhsiyaad dowladda ka tirsanaa weeraray oo beegsaday. Marka soo ma ahan mid laga leexin karo mas-uuliyiinta qaar ee dowladda ku jirta oo arrintan aysan ku lug lahayn?
Dowladda aa sheegaysa waa tee?
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda aa sheegaysa waa tee?
Dowladda Soomaaliya.
Magaca dowladda u gafaysaa. Meesha dowlad kama jirto, meesha dowlad kama jirto, meesha dowlad kama jirto. Iska daa Jareer, horte Daarood baa nominated ka ah, waxba ka qaban karin meesha. Nominated meesha saddex qof, afar qof aa hogaaminayso. Waa taqaanaa, anna waa aqaanaa, hana igu daalinin. Wax dowladda oo meesha ka jiro ma jirto. Annaga ka siyaasiyiin ahaan, ka Nilot iyo Bantu ahaan, ma aqoonsanin, waxna kuma lihin, waxna kuma darsanayno. Misanka weyn xildhibaankaaga meesha ma ku aragtaa?
Wuu joogaa.
Arrinta hadda dhacayso asoo ka hadlaya ma ka aragtaa? Dowladda ay iiga sheekeynaysa waa dowlad noocee? Ii sheeg, tee waa dowladda ay iiga sheekeynaysa? Fadlan, weriyaa tahay oo ku ixtiraamaya, magaca dowladda ha ku cayaarin. Dowladda tii gabadha meesha ordaysa candhada weyne dirtay soo maaha? Taas ma dowladda? Dowladda tii ka hadli weysay soo maaha Laasa Caanood oo iyada mas-uula ka tahay calanka buluuga? Taas ma dowladda? Dowladda tii baraa wux ogaanta ku samaysay soo maaha? Taas ma dowladda? Dowladda tii burburisay soo ma aha ciidamadii Biimaal? Taas ma dowladda? Dowladda tan hadda sheego waxaan ku samaynay soo maaha? Taas ma dowladda? Laakiin General Tego waa la hadalnay, waxaan ku dhahnay gurmadaan ku siinaynaa, sidaan kugu keenayna, anagaa kugu keenayna, meeshaan doon aan soo marino, anagaa xalinayo na yidhi. Anaa la hadlay, anigaa xalinayo na yidhi.
Ma gurmadkoo diida?
Anigaa xalinaya, arrintan waa qaboobaysa, anaa xalinayo yidhi. Nin isku kalsoon uu ahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Madasha Online. Muuqaalkan ayaa waxaa diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday Generaal Sheegow oo ka mid ah generaalada Soomaaliyeed, islamarkaana carar xoogan ay ka dhalatay falal aada u bahdil ah oo ay ku sameeyeen ciidamadii weerarka ku qaaday. 15 saacadood ayuu ka dagaalamayay generaalka hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana usoo dhowaan waayey ciidamo aada u tiro badan oo dowladda Soomaaliya ay kusoo weerartay. Generaalka hadda wuxuu ku jiraa gacanta dowladda Soomaaliya, dadka ka falcelinayana aad bay u tiro badan yihiin oo marba dhinac ka eegaya, islamarkaana qaar badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa falkan cambaareeyey kuna tilmaamay mid nidaam dowladnimo aan loo marin. Haddaba stuudiya waxaa nagula sugan siyaasiga Axmed Shaami oo ah siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo jeeda beelaha Jareerweyne, si dhowna arrintan ula socday. Weliba sababta uu noo soo booqday ay tahay inuu fariin guud u diro beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jareerweyne, oo uu doonayo fariintiisa in halkan uu kaga gudbiyo. Siyaasi Axmed Shaami, marka hore soo dhow waan ku leeyahay, waan kaaga mahad celinayaa inaad nasoo booqatay. Marka ugu horeysa, haddii si kooban aada noogu sharaxdo, Axmed Shaami waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Codkana kor ina noogu qaado.
اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أما بعد، aad iyo aad baad u mahadsantihiin idaacadda, waa salaamaya waana soo dhaweynayaa wariyayaasha idaacadda dhammaan iyo qaybaheeda kala duwanba.
Waaya, siyaasi Axmed Shaami, arrintan taagan magaalada Muqdisho indhahagaad ku aragtay, waad la socotaa Generaal Sheegow iyo weerarka lagu qaaday iyo xadgudubka lagu sameeyey. Siyaasiyiintii aad ka mid tahay, odayaasha beelaha Jareerweyne aad ka mid tahay, arrintan sida idiin taabatay?
Horta arrintan mid annaga keliyana taabatay maaha, waa arrin Soomaali oo dhan taabatay, khaasatan Jareer si adagay u taabatay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa nabar aad filaysid naxdin ma leh. Waxaan oo kaleenta waan filayn, ciddii aan filaynin inay wax u tahay, laakiin annaga ka siyaasiyiin ahaan, ka indheer garad ahaan, ka aqoon yahan ahaan, waxaan iyo wax ka daranbo waan sugayna, sababtoo ah Waxa wax loo dhiibay oo wax haysto baan naqaanaa, aqoon fiican u leenahay, degaan baan wada leenahay. Waa waxaan annaga ku soo beeraha geedaha damalka aan ku garaaci jirnay ayagoo laba good wato. Kuwiyaa maanta siyaasad noo fadhiistay, waddankana soo geliyo cooska iyo qoryaha, kuwiyaa maanta meesha noo fadhiistay. Waxaa kaloo jiro wax yar oo daba dhilif ah. Marka nin jaahil ah haddii xil loo dhiibo, wax ka imaanaya adiga waa gadan kartaa, annagana waa garan karnaa. Marka wixii unbaa ka yimid, waana filayni. Wax anaga naxdin nagu leh male. Dadka cilmiga yar ama dadka meelaha iska jooga baa waxaas wax dhibaata u arkee, annaga dhibaato uma aragno. Hawshaas waxaan u aragnaa hawl aan horay u filaynaybo. Nabaraa filaysid naxdin male. Ka aniga ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, ka tiimkeyga, wax dhibaato ah oo weyn oo noo muuqda male, laakiin dabkii shidnaa gaas lagu sii shubay. Waxay noqonaysaa arrin uu Jareer si fiican iskugu arko, broseskii socday ee horumareedna si fiican horumarka meeshii la rabay gaarsiinayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Waya, dabcan dowladda Soomaaliya dhana eedeynaysaa. Generaalkan waxaa la leeyahay shakhsiyaad dowladda ka tirsanaa weeraray oo beegsaday. Marka soo ma ahan mid laga leexin karo mas'uuliyiinta qaar ee dowladda ku jirta oo arrintan aysan ku lug lahayn?
Dowladda aa sheegaysa waa tee?
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda aa sheegaysa waa tee?
Dowladda Soomaaliya.
Magaca dowladda u gafaysaa. Meesha dowlad kama jirto, meesha dowlad kama jirto, meesha dowlad kama jirto. Iska daa Jareer, horte Daarood baa nominated ka ah, waxba ka qaban karin meesha. Nominated meesha saddex qof, afar qof aa hogaaminayso. Waa taqaanaa, anna waa aqaanaa, hana igu daalinin. Wax dowladda oo meesha ka jiro ma jirto. Annaga ka siyaasiyiin ahaan, ka Nilot iyo Bantu ahaan, ma aqoonsanin, waxna kuma lihin, waxna kuma darsanayno. Meeshana annagaa iska leh, annagaa maamulanayno hawsheeda, processkeeda meel dhow soo maraayey, meeshii dhowin ayagaa ka soo dhaweeyey. Way dhammaad taas. Dowlad meesha ka jirta haba yaraatee ma jirto. Wax dowlad la yirahda ma jirto.
Waya, laakiin waa taa dowladdii la doortay, madaxweyne ay leedahay, ra'iisul wasaare, golo wasiiro, xataa Jareerweyne qayb ka ah golaha wasiirada, baarlamaanka, waxaasoo dhan iska indhatiraysaa.
Adiga sanka weyn, xildhibaankaaga meesha ma ku aragtaa?
Wuu joogaa.
Arrinta hadda dhacaysa soo ka hadlaya ma ka aragtaa? Dowladda ay iiga sheekeynaysa waa dowlad noocee? Ii sheeg, tee waa dowladda ay iiga sheekeynaysa? Fadlan, weriyaa tahay, waa ku ixtiraamayaa, magaca dowladda ha ku ciyaarin. Dowladda tii gabadha meesha ordaysa candhada weyne dirtay soo maaha? Taas ma dowladda? Dowladda tii ka hadli weysay soo maaha Laasa Caanood oo iyada mas'uula ka tahay calanka buluuga? Taas ma dowladda? Dowladda tii baraa wix ogaanta ku samaysay soo maaha? Taas ma dowladda? Dowladda tii burburisay soo ma aha ciidamadii Biimaal? Taas ma dowladda? Dowladda tan hadda sheego waxaan ku samaynay soo maha? Taas ma dowladda? Dowladda tan dadka dhacaysa soo maha? Taas ma dowladda? Dowladda aad sheegaysid tan naagaha isaga, gabdhaha isaga uu qabo daba socod soo maha? Tan 15-ka 20-ka qofood mar walbaba dibidda geyso oo ka soo tagto soo maha? Taas ma dowladda? Ii sheeg dowladda aad sheegaysid see u taalla.
Waya. Arrintan sheegow beelaha Jareerweyne aaday kacdoon uga sameeyeen. Dabcan hanjabaado badanaa soo baxay, siyaasiyiin, dhalinyaro, hooyooyin, dhammaan waa la hadlay. Sheegow weerarkiisa idinka soo idinku soo gaaray?
Horta Sheegow dhibka gaaray, insha Allahu Allah u booga dhayo. Dhib weynaa gaaray, keligiisna ma gaarin, Soomaaliya oo dhan buu gaaray. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa meeshaan falcelinta ka dhacday, marka laga reebo Jariir oo arrintaas si khaas ahaana ay u khusayso, in Soomaaliya oo dhan ay arrintaas ka falcelisay. Horta aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa baraha bulshada dadka ku jiro noocyadooda kala duwan, cid kastoo ay noqoto. Wariyaal si khaas aan ugu mahad celin doonana waa jiraan ayagana. Bulshada Soomaaliyeed inteeda nabadda jecel, inteeda jecel dadnimo, dowladnimada, inteeda jecel diinta, inteeda jecel dirisnimada, inteeda jecel wanaagga ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baa ugu mahad celinaya.
Marka weerarkan sidee ku maqasheen? Qaabkee idinku soo gaaray warbixinta?
Weerarka waxaan ku maqalnay, waan la soconayba, si dhow baan ula soconay, taaka taakana waan ula hadlaynay. Annaga ma ahin dad kala daadsan sida maraha qaarkood baraha bulshada lagu sheego. Nidaamaan leenahay, institution leenahay, waddankaan ka shaqaynaa, dibaddaan ka shaqaynaa, waddamada dibadda dhan kastaan ka shaqaynaa. Ma fahamti? Hawshaana waa hawl socotay. Nin kasta oo dhib haystana gurigiisa wuu ka shaqaynaya, in kastaba tabartaa la ekaatay wuu ka shaqaynaya. Shaqadaasna way noo socotay, meel fiicanna way noo maraysay.
Arrintaas habeenkii ugu horreysay, 3 habeen ka hor inay tahay aan jeclahay, habeenka weerarka lagu qaadayo waa la tijaabiyey, testina ahayd, waa la tijaabiyey, wuu iska soo caabiyey. Waa la ogaaday meeshaan inay xaalad weyn maxaa la yidhahdaa ay soo socoto. Annaga laftigeena waa ogeyn, laakiin General Tego waa la hadalnay, waxaan ku dhahnay gurmadaan ku siinaynaa, sidaan kugu keenayna, anagaa kugu keenayna, meeshaan doon aan soo marino, anagaa xalinayona yidhi. Anaa la hadlay, anigaa xalinayona yidhi.
Ma gurmadkoo diida?
Anigaa xalinaya, arrintan waa qaboobaysa, anaa xalinayo yidhi. Nin isku kalsoon uu ahaa, mana rajaynaayo meesha aad filaysin inay gaarto. Hawsheena process-aa noo socdo, processkaas kan yuu baabi'inin, ma garatay? Arrintii General Shegow isaga afkiisa bay ugu dhacday, tan kumaba dhici lahaynba. Xamar anaga cid nooga badan male, khaasatan meesha uu shilka ka dhacay cid nooga badan male. Awoodaan ku leenahay, dad baan ku leenahay, xooggeeda meesha annagaa degan. Wax yar oo minority ah oo meesha degan oo meelaha baraha bulshada ka qayqayliyo iyo kelmadaha ay ku dhawaaqayan waa maqlaysay. Laakiin taasi waxa waaye qadar Allaahu wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadaray, wuxuu Ilaahay doonana way dhacayaan. Laakiin taasi waxay dhalaysaa 500 oo generaalay dhalaysaaye, sidii loo xalin lahaa baa la rabaa. Dhulkane Jareer waa ciide, ciid sidii loo qaadi lahaa oo meesha looga dhamayn lahaa baa la rabaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Waaya, Generaal Sheegow dowladda waxay ku eedeysay in dadka dhaca mobeylada ee Muqdisho dhibaatada ka wada gurigiisa uu ku magangelinayay, in lacagta dollarka madow gurigiisa lagu dhaqaayay, in hub sharci darro uu haystay, in darajadii generaalnimo afhayeenkii booliiska u hadlay uu ka xayuubiyey, uu yiri dhamme horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayuu ahaa. Intaas oo idil fariin noocee ah ayaad u aragtaa?
Waa wax qosol leh, wax lagu qoslo waayo. Waxaad dowladda ku sheegaysidna waa waxaas. Nin generaal ah, horta generaalka jareer kama dhigin, ajnabina kama dhigin, Xasan Sheikhaa ka dhigay number one. Wayna duuban tahay, xataa baraha bulshada xataa waa ka helaysaa, diyaar way ku jirtaa. Taas meel iska dhig. Nin generaal ah sumcaddiisa aa ka weyn inuu mobel, laba mobel dhaco. Maba jirtaba, wax dhici kara maaha nin generaal ah laba mobel inuu dhaco. Midda kaleenta waxaa la yidhi black kii booliska oo wax afka looga kaadiyo istaahilo, wuxuu yidhi lacag madow sameeyo. Nin lacag madow sameeyo miyaa guri kiraa deganaanayo? Nin lacag madow sameeyo miyaa guri kiraa deganaanayo? Arrintaasi wax ka jira male, waana marxabaabin, waana sidii isaga qabashadiisa ama dilkiisa loogu daw, yani fikrad la sameeyey, mu'aamarad laga soo shaqeeyey, sidii loogu dawgali lahaa isaga in la qabto oo la waxyeeleeyo. Way u suurta gashay, laakiin kuwo kaleentayna u suurtagelin, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Waaya. Hadda kiiska halkuu marayaa? Generaalku waa la qabtay, isaga ciidamadiis way isdhiibeen, si xuna loola dhaqmay, dadka intooda badan arrintan falcelinay ka sameeyeen. Kiiska intuu taagan yahay hadda?
Wuxuush hadday kusoo ma hadday kusoo wuxuush haddii ay kusoo weerarto,